Ciidamada Somaliland oo mar kale duulaan culus ku qaaday gudaha magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, gaar ahaan goobo ay ku sugnaayeen saraakiisha ciidamada xaqudirarka SSC. Haddaba khasaare culus oo weerarkaasi ka dhashay iyo Muuse Biixi oo mar kale amar culus ku bixiyey in dagaal lagu soo afjaro howlgalka milatari ee ka socda gobolka Sool. Wararkii ugu dambeeyey oo ku saabsan ayaan halkan kula wadaagi doonaa. Daawade, muuqaalkan hadduu ku soo gaara sii share garee, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelina, adigoo page-kan follow garaysanaya. Waxaa fikirkaagana nagula wadaagaya qaybta hoose ee commentiga. Ciidamada Somaliland ayaa mar kale weerar culus oo dhinacyo kala duwanla waxa ay ku ekeeyeen taliska Gooja Cadde, deegaano u dhow ay ku sugnaayeen ciidamada xaqudirarka SSC, kuwaasi oo doonaya in weeraro dhabagala ay ku sameeyaan ciidamada Muuse Biixi Cabdi ka amar qaatay ee muddooyinka ugu dambeeya halkaasi howlgallada culus ee ay doonayaan dhinacyadan inay kula dagaalamaan sameeya. Labada dhinac oo isku farasaaray aagga deegaanka Tuulo Samakaab ayaa waxaa soo kala garay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalka milatari waxa ugu yeeray ee Muuse Biixi Cabdi uu ku dhawaaqay ayaana waxa ay sheegeen dagaalkooda inay doonayaan inay kusoo afjaraan markaasi xaaladda ka taagan gobolka Sool muddooyinka soo aadan, balse ciidamada xaqudirarka SSC oo sheegay in deegaankooda ay ka difaacanayaan ciidamada Somaliland ayaa waxa ay kala hortageen weerar culus, ayagoo markaasi dhegta ciidda u diray, waxaana ciidamada Somaliland lagu gaarsiiyey weerarkan jabkii ugu xooganaa, ayagoo markaasi dib ugu laabtay deegaanadii ay duulaanka ka soo qaadeen. Waxaana ciidamada SSC lagu arkaya dhowrka saacadood ee ugu dambeeyey ayagoo markaasi ku wajahan deegaano kale oo hoos yimaada Tuulo Samakaab iyo sidoo kale Yagoori, waxaana ciidamada oo garab ka helaya sidoo kale kuwa dadka deegaanka iyo xoogaga SSC Khaatumo ay sheegeen inay sii wadi doonaan dagaalka tooska ay kula jiraan Muuse Biixi Cabdi iyo ciidamadiisa. Dagaalada kafoolkafoolka ee halkaasi ka dhacaya marba marka ka dambeysa waa ay sii xoogaysanayaan, waxaana labada dhinac ay kala qabsanayaan saldhigyo muhiima oo halkaasi ku yaalay. Waxaana sidoo kale eedeymo iyo dhaleecamo culus loo jeedinaya xubnaha ciidamada Somaliland hogaaminaya, kuwaasi oo si aan kala joogsi lahayn madaafiic ugu garaacaya gudaha magaalada Laascaanood. Dadka haldoorka ee ku nool halkaasi ayay bartilmaameysanayaan. Sidoo kale waxa ay qaadayaan tillaabooyin deg dega oo ay ku doonayaan markaasi inay dhibaato ugu geystaan ciidamada xaqudirarka SSC. Dagaalada beesha Dhulbahante ay kula jirta Somaliland waxa ay galeen bishii toddobaad oo xiriira, waxaana halkaasi labada dhinac ku kala gaaray jab xogan. Dagaalkan oo u muuqda xilligan weji kale inuu yeeshay ayay Somaliland waxay isku dayeysaa markan in ay si gaara ugu bartilmaameysato goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada xaqudirarka SSC ee garaadada Dhulbahante ka amar qaata. Waxaana dagaalka tooska ee halkaasi ka socda uu ku soo aadayaa xilli dhowaan hadalla culus ee ka soo baxay garaadada beesha Dhulbahante ay wacad ku mareen in dagaalkan ay sii wadi doonaan, sidoo kalena Muuse Biixi Cabdi ay ka saari doonaan deegaanada xilligan gobolka Sool uu hogaankiisa ciidanka kaga sugan yahay. Sidoo kale Gooja Cadde waxaa ka bilowday hubaruursi culus iyo sidoo kale u diyaargarow dhinacyadan ay sameynayaan. Daawada, muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii share garee, nagu soo biiri, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada ah noogu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelayna. Mahadsanidin.